Waa saantii gabagabada. Maasha Allah, ciidanka biliiska Somaliland qaybtooda ee gaadiidka nabadgelyada wadooyinka waxay la tahay janan kasta oo ciidanka hogaamiyo marka wax soo saarkaaga uu muuqdo, qalbiga ayaa farxaya. Maasha Allah, maanta Somaliland waxa ay muujisay itaalkeeda iyo xoogeedu inay yihiin dhalinyaro. Nimanka militariga biiska ah, asluubta ee marayay waa dad jiray 28-ka sannadood Somaliland ay jirtay iyo waxaan ka badnayn. Waa cududii dalka oo isku biirtay, waa dal koray oo kaalin qaaday oo halkii uu ku socday ilaahidankii aan waxba u jirin ku socda. Qaybihii gaadiidka ciidanka biliiska Somaliland gacan bira ciidanka ku qabta falalka amni darada iyo waxaa la mid ah ciidanka cadowga ay si yaacan markaa arkaan sida ay u kala jeedaan iyo koofiyadaha birta ah ee ay ku gaadhan yihiin habeen iyo maalin. Waa ciidamadooda kala duwan ee gaadiidleyda oo salaantii iyaguna halkaa si sharaf loo gudanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilayskii caalamka wadamo badan oo dunida ka mid ah ayay ka fiican yihiin. Ciidan wadamada dunida intooda badan ayay ka wanaagsan yihiin oo ay ka dhisma fiican yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga indhihiisu waxay ka naxayaan marka ay arkaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad guurada 28aad la soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Waa ciidankii. Maasha Allah. Ciidamada booliska qaybta gaadiidka gaashaaman, ciidan culus, ciidan aad u wanaagsan, weli ay socoto hawshoodu.
Tiknikadooda kala duwan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tusaale yar oo inagala qaybgalaya ciidankani xuska 18-ka May, laakiinse ciidamadu waajibkoodii qaran ayay gudanayaan, waxayna ku sugan yihiin jiidaha hore ee kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee difaaca dalka, waxaan ogsoonahay in ciidanka oo hub, saanad iyo khibrad aqooneed iyo tababaraba intaba qaba, isla markaasina aan shaqis weyn loo sameeyey, waa kuwa ixtiraama bulshadooda, waa kuwa ixtiraama bulshooyinka kale ee deegaanada kale, waa kuwa hayinimada iyo damacyaridoodu ay keentay inaanan cidna ku gardaroonin, waa kuwa aan ku faano, waa kuwa cid kasta oo ku soo gardarootana aanay gejirka keenin weligood.
Madaafiicda goobtu waxay ka mid yihiin hubka had iyo jeer ku faanaa xuduudda qoriga uu leeyahay marka loo eego cabirka qoriga, dhuuntiisa iyo masaafada riddada uu gaarayo xilliga weerarka iyo xilliga difaacaba. Waana hub ay ku faanaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaafiicda goobtu.
Qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hubala aniga sida shicib baanu nahay, aad wax uga garan mayno hubka, laakiin waxaa muuqata wanaagiisa iyo difaaciisa iyo halka uu marayo, ciidanku sida uu dhisan yahay iyo sida uu u qaangaadhay. Ciidan haddii Alla ku roon yahay maanta dalkiisa iyo dadkiisuba ay ku dhaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu rajaynaynaa sanado fara badan iyagoo nabad qaba iyo dalka oo nabad qaba in ciidanku ay gaaraan oo aynu wada gaadho. Khudbadii munaasabadda ayaa la gaadhay haddii baybo oo khudbadii madaxweyne ayaa la gudageli doonaa xuska 18-ka May, sanadada 28aad noqoshada banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaa in ciidanka iyo shicibka iyo qaybaha bulshada ee la hormaray haddii laamiga lagu sidaayay ilaa Boorama iyo ay dabada isqabsan lahayn oo ay isgaari lahaayeen. Waa cududda ciidankeena iyo sida muuqdin. Waxaan waxa aynu gaaraynaa markaa gabagabadii xafladda, khudbadii munaasibadda 18-ka May ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu talagalay maanta ayaa hadda lagu soo gabagabay doona xafladda. Sanad guuro aad iyo aad u layaab badan, sanad guuro farxad badan, sanad guuro aad ugu wanaagsanayd howlaha.
Laga hadlaya kaasina waa idaacadda.
Kaaniga gaabi ka laga hadlaya mee?
Kan waa idaacad.
Marka hadda waxaa yar baa haysaa saddex xubno.